Aqoon rajo oo uu ehel iyo xigto iyo qaraabo uu isagu ugu dhowaa, oo isagu ay u soo raacday qaraabanimo oo u soo kaxeeyey waalidnimo. Wuxuu u keenay eedaysanada oo uu garanayay ficiladeeda, oo uu garanayay dabciyadeeda, oo uu garanayay wax walba oo ka suurooba, bal ayba u badilaysay wax walba ay ku samayso marxuumadda. Sidaa darteed wuxuu dayacay mas-uuliyaddii marxuumadda uu isagu soo kaxeeyey, gurigiisa joogtay, ilmihiisa ka midka ahay. Sidoo kale, mudane guddoomiye, garsoorayaal, waxaa jirtay kaamirooyin ku xirnaa gurigooda, balse isla markiiba waxay sameeyeen inay tirtiraan dhammaan muuqaaladay gurigooda ka dhex jiray. Xitaa waxay tirtireen muuqaalada eedaysanadu ay tirtirtay, dhammaan muuqaalada aanu maxkamadda hadda la wadaagin. Dib ayaa loo soo celiyey markii moobilkeeda gacanta lagu dhigay. Eedaysanuhu habeenka ay gabadhu dhimanaysaay waa la wacayaa, gurigu imaanaya. Guriga markaa kaamiraa ku xidhan, xogtooda waa haystaa. Wuu soo gelayaa, qolka meydka uu ku jiro buu tegayaa, xoogaa buu ku maqnaanayaa, kadibna wuxuu soo xaraysanayaa gaarigiisa si uu ugu qaado meydka. Markuu soo xareeyo gaarigiisa, si halhaleela buu wuxuu u xirayaa ganjeelka weyn, isagoo markaas danaynaya inaan cidina ogaan, cidina maqal waxa gurigaa ka jira. Waa 11-kii bishii 11aad. Waxaa ku socda qaraacista, waxaa ku socota jirdilka, waxaa ku socota ciqaabta. Qofta waxaa loo geysanayaay waa marxuumad Saabiriin, qofka u geysanaysaana waa eedaysanad Hodan. Gaarigiisu soo gelinaya markaa. Halkaa markay hawshu marayso, waxaan dareemi karnaa qof yimid gurigiisii, ilmo yaroo mayda u yimid, awoowo uu yahay, mas-uuliyad ay ka saarnayd, rajiyo agoonahay. Gaarigii buu soo xareeyey si uu meydka ugu qaado. Isla markaba wuxuu xasuusanayaa inuu ganjeelka xiro si aynay u aragi dadka kale oo meesha maraya waxa gaariga la saarayo. Uma malaysid gurigaas guri dhimasha ka dhacday, uma malaysid dadka dhammaan halkaa jooga ee hooyada leh, aabbaha leh, awlaadda lihi. Ma u malaysid dad geeriyi gashay, ma u malaysid dad gurigooda lagu dhintay. Taasi waxay muujinaysaa dadkaasi ama carruurta gurigaasi dadka ku nooli tacadiga ay la qabsadeen ee gurigaa ka jiray oo ay u dhimatay marxuumad Saabiriina.
Haye, wado.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ama markay ahayd bacda maqrib baa gabadhaan.
Mikrofoonka afka ugu dhaweey. Mikrofoonka afka u dhaweey.
Codkaaga Codkaaga mikrofoon ku dhaweey, kor u qaad.
Markay ahayd bacda maqribka, markay ahayd gabadhan 11 saaci bar markay ahayd bay dharkeeda dhaqatay, dharkeeda dhamaysatay. Markay dharkeeda dhaqato dhamaysatay ee walatay bay waxay samaysay maqribka markii la tukaday kadib ganjeelkay furtay, albaabkii ka baxday. Hadday ganjeelka furtay, albaabka ka baxday, carruurtii yaraa baa ka daba baxay. Anna qolka jiifka ku jira. Haddaan qolka jiifka ku jiray ganjeelka jagtiisii maqlay, waddaan kasoo horjeedaa, waddaday aniga waa isku dheganahay. Waa orday, waa baxay, albaabkii baan istaagay, mise laba yaryar baa banaanka jira, iyadana marxumadda albaabka geeskiisay taagan tahay. Waa soo xareeyay, waxaa ku yidhi: "Ilmaha maxaa uga daba bixi weyda? Hadaad kolba adiga ganjeelka furtay oo aad baxday, maxaad ilmaha usoo xaroon weyday oo ilmaha waddada aada ugu sii daysay?" Adigu way waxbay gununacday, waxbay u tiri. Xarood baa ku iri, gabar baan u yeeray, waxaan ku iri: "Ma ordi kara, ilmaha iisoo xaree." Way iisoo xareysay. Markaan guriga kusoo wada xaroonnay, shaabuug yar aan haystay waxaan ku iri: "Maa hadda ii keentay inaad Cayid anoo maqlaya ciyaalka hortooda igu
Mikrofoonka afka saar.
Bas, shaabuugii baan ku dhuftay. Markaan shaabuugga ku dhuftay, way igu soo booday, gacantay saa igula qabatay. Markay gacanta saa igula qabatay, shaabuugii ee iskala kay qabatay, ciyaalka bannaankay joogeen, koridoorka dhexe kaa dhanka jikada xiga wuu xirnaa, kanna waa xiray. Waxaan ku yidhi, "Maraa maanta igu soo boodaysaa?" Saasaan shaabuuggii igula qabsaday. Markaa shaabuug ula qabsaday, gacantii saasay ii qabatay, ii laabtay. Hadday gacantii saa ii qabatay, saa ii laabtay, aniga waxaan sameeyey.
Booliiska dhaqaaqa wada.
Bes, markaasaa waxaan sameeyey shaabuugii iyadoo haysata, eena gacanteyda ay haysatayba, gacanteydan bidix qaaday, halkaasaa saa dhunta uga qabtay. Barandada derbigeeda waxaan taagnay, koridoorka dhexe derbigiisa baan saa ugu qabtay dhuunteeda. "Naya, gacanteyda iisii daa," baan ku iri. "Gacanteyda iisii daa." Gacantii way isii iskula kaysii qabatay. Marka iskula kaysii qabatay baan gacanta saa ciribtida kusii iri. Haddaan kusii iri, "Walaayee, gacanta waa kusii deynayaa, isii daa," bay tiri. Waa sii daayay. Shaabuugii baan gacantii midigta marka iisii daysaan shaabuugga ku haysta labaan u geliyey. "Soco, iga soo qabaysaa," iri. Suuligay gashay, way soo qabaysatay, way soo baxday, jikaday aaday, way soo cashaysay, way ii timi. Waxay igu tiri, "Ayay, waxaan rabaa kaniini madaxa ay xanuunaya." Waxaan ku yidhi, "Kuuma kicin kara cishaha ee waxaad samaysaa iska suga cishaha iyo maqribka, waxba uma dhexeeyaan, maanta dhana ma qayqaylin karo, maanta dhan waa isdaba taagnayn. Waxaad samaysaa, Saabiriina, kuuma kicin karee, sug," baa ku iri, "cishahaaga oo tuko cishaha." Waxay ku tiri, "Haddaad ii timaadid oo tiraahdeed, 'Kac Saabiriina oo cishahaaga tuko,' waan kacayaa oo waa tukanayaa." Bes, hayaa iri. Kaniinka paracetamol bay laqday. Joodariga oon ka soo qaadnay qolkeeda ay seexan jirtay bay seexatay. 3 saac oo 10 dhiman markay ahayd oo ciyaalka cashada kala siiyey, soo kala xareeyey, oo waxaa isir cishaha u kici. Haddaan isir cishaha u kici, aan "Saabirin, Saabirin, Saabirin" iri, way kici weyday. Haddii kici weyday, dhanka madaxaan kasoo istaagay. "Saabirin" baa iri, saanaa iri. Bishinteedu saasay ahayd ay bishinta u qabisay, saan baa soo iri, way soo dhacday. Saan kalaa iri, way dhacday. Markaasa waxaan u wacay awowgeed. Waxaan ku yidhi, "Gabadhii inay suuxsan tahay in kale ma aqaan, way seexatay. Cishaan raba hadda inaan u kiciyo gabadhii, ma garan kara xaaladeeda, noo imo." Wuuna noo yimid. Sidii baana labadeena waxaan ku geynay isbitaalka Doonta Sports. Dhimashana anigu meesha ma soo dhigan, iyadoo nool baan is sii daynay. Way qabaysatay, way cashaysay, wayna seexatay. Wax dhimasho ah iyo wax farkasho ah oo aana kala gaartayna ma aysan jirin.
Waxaa halkan lagu soo bandhigay oo xafiiska xeer ilaalintu uu soo bandhigay muuqaalo muujinahaya gabadha oo xiran, Saabiriin, oo jirdil uu ka muuqdo, dhaawacyo dhabarka, timihii laga xiiray, bac ay ku xiran tahay oo dhuunta kaga xiran tahay. Yaa waxaa la yidhaahdo, ka waran arrintaas?
Arrintaas, doctor, anigu markaan xanaaqo waan xanuunsadaa. Markaan xanaaqo waxyaabaha badanaa haddaan shaabuug waa la dhici jiray, laakiin wax kale oo jirdil aan u geystay, shaabuuggaas waa la dhici jiray. Dhabarka waxa kaga yaalla waa shaabuugga aan la dhici jiray iyo gacmaha, laakiin wax kale oo aan u geystay ma jiraan.
Dhaawacyada adigaa u geystay?
Shaabuugga way ahaa. Mar walba way madax adkeyd. Waxaana iskugu imaan jirnay waa nadaafadeeda. Timaha waxaa uga xiiray waxay ahayd nadaafad darro. Nadaafadeeda wuu ka warqabaa awowgeed, wuu la socday. Nadaafadeedaas iyo tababarkeedaas waxaa ahaynna iskuguma ana imaan jirin. Shaqo gurina iima i qaban jirin oo shaqaala ii joogay. Shaqadaana ayadaan ku tababarayay oo waxaan islahaa aad kaga faa'iidaysato. Wax cirdigeeda u dhimaya ama wax nafta kaga qaada ahna anigu ku talagalkayga ma ahayn. Gabadhan ayadoo nabad qabtay, anoo nabad qababan bay seexatay, anna aan uga dambeeyay.
Xargaha ayaa ku xiray? Xargaha ayaa ku xiray lugaha iyo gacmaha uga xiray?
Xargahaas ma garan karo, xargahaas ma aqaan. Anu markaas ma aqaan maskaxdeyda say ahayd, laakiin anu marka aan doorsoobaa, haddana dhiikar baan qabaa. Marka waxyaabaha aan sameynayo badanaa isma kontarooli karo, laakiin waxa haddeer ani iyada, laakiin hadda xaqiiqda waxaa sheegi karaa markii maskaxdeydu caadiga ahayd, gabadho caadiya iyo anigoo caadiya inaan kala seexano.
Waxaa jira nabaro iskood ah oo ay tilmaameen dhakhaatiirtii baartay, nabaro dhaawaca oo iskooday qaybahood oo ku yaala.
Ama igu qaban kartaa?
Nabaradaas ka waran ayaga?
Waa live.
Walaala, halkaas qadaarka maaragtay, qadaarka qadaarka maaragtay, daaqadda qadaarkiisa bay maalin iyadoo qadeynaysa qadaarkuusa usoo taagnaa, madaxana waa ka xirnaa. Baa anoo qolkayga jooga, qolka ciyaalka iyadoo joogta u yeeray. Haddaan u yeeray, xoog bay usoo kacaysay baa qadaarkii halkaa ka galay. Anigu madaxeeda waxa kaga dhuftay ma jirto iyo wax aan u geystay jug ah. Anigu maalinkaas bacdal maqribi, bacdal cisho dhexdooda ah oo aan halkaa ceejada aan uga dhigay maahane, oon aniga iyada isku soo bahalkiysanay maahane, wax kale kuma waxayn. Shaabuuggaasa la dhici jiray. Dhaawacyada arkaysidna waa shaabuug.
Yani shaabuugga marar badan ayaa la dhici jiray?
Markay salaada diido, markay cadayga diido, markay qabayska diido, markay igu madax istaagto, igu madax adeegto, waa la dhici jiray shaabuug.
Fiidiyowyada ayaa duubay?
Ya.
Fiidiyowyada yaa duubay? Muuqaalada laga duubay marxumadda iyadoo dhaawacyada ku yaalaan oo xirxiran yaa duubay? Ma jiraan?
Fiidiyadaas ma garan karo wax duubay iyo wax bahalka midna kuma ogeyn moobeelkeyga.
Moobeelkaaga waxay tilmaameen xafiiska xeraalintu in moobeelkaaga laga helay muuqaalada.
Kuma uusan jirin walaalayaal moobeelkayga, kumana bahalkiyeysnayn, lagumana bahalkiyeynin. Maalinka hadda wiilka uu hayay, muxuu ahaa, CID da kuma aysan jirin moobeelkayga. Waa wada baarnay aniga wiilka CID da meesha joogay.
Waxay tilmaameen muuqaalada inaad diliqday.
May, aniga saa isbitaalka markaa saa u tegaba waa laga qaaday moobeelkayga. Xilli aan wax dhiliido iyo xilli aan wax nadiifiyo midna kuma jirin.
Marka ay guriga xaaqayso qofka la hadlayo oo muuqaalka?
Kaas anaa waxaa u diray habaryarteed iyo odayga labadaba anaa ula wadaago u diray.
Sababtu maxay tahay?
Gabadhaas ay soo wacday, waxay igu tiri: "Habaryar, waxba ma qaban karto, waxma maqasho wakaa." Markaasa ku yiri: "Anigu waxaan u diray way qabataa, haddana tababarkii baa ku socda." Si tiri: "Habaryar, ma itusi kartaa?" bay tiri. Saanahaa ayadoo shaqaynaysaa video kaaga soo duubaya, ayadoo tirtiraysa qolkii aan ku jiray, anna aan qadada ku karinayo. Wayna badnaa videoga, waa la kala jaray. Waxaa ku jirta saddexda afarta gabdhood aan dhalay, midna dhaqdhaqayso, midna suugo jarjarayso oo ila karinayso qadada, labana ay muxuu ahaa kabsar iyo basbaas iyo tumayaan. Videoga waa lasoo kala jaray, anaana gabadha Qardho joogto u diray.
Marka qofka ay gabadhu dhabarkeeda muuqdo, nabarada ku yaalaan oo gloveska ka waran isaga muuqaalka?
Markaas waa marag ka dhigayay madaxa aan dawo iodine ah uga dhaqayo wey markaas.
Adiga Dhakhtar miya?
Ya.
Dhakhtarnimo miya?
Maya, iodine iyo waxaasa soo gatay iyo faashad iyaan dhabarka uga dhaqay.
Nabarada aad ka dhigaysay adaa kuftay soo maa?
Waa shaabuuga, haa.
Okay, fadhiiso. Haddana waxaan u wareegaynaa dhinaca.
Ho ho ho, Dalmar.
Dhinac u baneeya.
Dhinac, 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 dhinac.
Magacaagu waa Cabdicasiis Nuur Xaashi Cala Soomaa?
Saas weeye.
Intee sanaa jidhaa?
75.
Tacrab dee, maxaa kaa qaldan saaxiib?
Ku celi, intee sanaa jidhaa?
75 baa jiraa. Way khaldeen, 65 bay ka dhigeen. 50kii baa gashay bishii shanaad.
Cabdicasiis, Saabiriin maxaa u tahay?
Saabiriin awowgeed baan ahay.
Awowgeed?
Awowgeed baan ahay.
Dhinacee uga tahay awoowe? Ma dhanka hooyo mise dhanka aabe?
Dhanka aabbaan uga ahay. Waxaa dhalay Saabiriin hooyadeed, waxaa dhalay walaalkay baa dhalay, Cabdirasaaq Nuur Xaashi baa dhalay. Anigana Cabdicasiis Nuur Xaashi baa la yidhaahdaa.
Saabiriin goormaa gurigaaga la keenay?
Wallahi taariikhda ma xasuusta, laakiin ugu badnaan 2 bilood bay nala joogta ka doonaa.
Ku soo celi.
Ma aanan qorin waqtigiina loo keenay, ma aanan qorin. Anaaba soo qaaday, laakiin ugu badnaan 2 bilood iyo nala joogtaa baan u malaynaya.
Saabiriin waxaa lasoo bandhigay oo xafiiska xeer ilaalintu uu soo bandhigay iyadoo ay ka muuqdaan dhibaatooyin aad fara badan oo dhaawacyo ay ku yaalaan. Waxa ay soo bandhigeen muuqaal
Very good.
Kadalay muuqaal adiga lagu soo diray qaybahood lagula wadaagay oo ay kula wadaagtay eedaysanaha koowaad Hodan. Bal ka waran arrintaas iyo waxa aad ka ogtahay?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta waa ka tacsiyeynaya arrinta dhacday oo anigu aan qeyb weyn weliba ka ahay, awoodeedan ahay. Ehelka iyo inta meesha joogtay, intay khusaysay iyo magaaladaba uga tacsiyeynayaa. Haddii anigaba way khusaysaa, aniga awowgeedaan ahay. Saabiriin gabadha walaasheeda waxaa ii yeertay oo ay tiri, waa soo korisay ayada, waxay tiri: "Walaalow, gabadhii waa qaangaartay, waa weynaatay, anigiina waa duqoobay, wakti uma hayo, waa iska dhacdhacahayaa, waa xanuunsanahay, hadda meel baan ku kufahayaa. Marka waxaan rabaa gabadhii inaan igala wareejido oo kuu keeno." Saasaa baan ilahaa. Waayahay, Hodan baan u imid, waxaan ku yidhi: "Walaalay, gabadhaasaa reerka kusoo saa'idaysa, awow baan u ahay, hadda sidaa ula soco, maxaad u malaynaysaa?" Waxay tiri: "Keen, carruurteeday ka mid tahay gabadha, carruurteeday ka mid tahay, gurigeeday joogaysaa, reerkeeday ka mid tahay, waxay carruurta qabaan bay la qabaysaa." Sidii baan maalin iyo laba miyaa ka bacdi aan u tegey gabadhii walaashay ahayd gurigeedii, aan u soo kaxeeyey, aan Saabiriin guriga ugu keenay. Sidaasay Saabiriin waxay u ahayd carruurteeda carruur ka mida, gabadheeda, gabdhaha iyo gabdha ka mid ah. Gurigaan imaadaa: "Haye awowa, iyo waran oo fiican." Anigu waa imaa, aniguna subaxii guriga waxaan ka baxaa 7:45 ilaa iyo 7:50 baan ka baxaa. Carruur baan quraac u qaadaa, iskuulka yamayska dhigata. Aniga mid aan dhalay baa israacna, carruurtaan u geeyaa quraacda. Saan subaxii uga baxo, 12-ka iyo barkaan guriga imaadaa, ayagoo carruurtii qaarna joogaan, qaarna iskuul ku maqan yihiin, qaarna hadda iskuul diyaar u yihiin. Marka waa iska salaamaya, gurigaygaan iska galaa. Waxaan ka baxaa guriga haddana markaan casarka tukado guriga, casarka gurigaan ku tukada, 9 saac bar baan ka baxaa. Waxaan imaadaa habeenkii adigu 3 saac iyo 2 saac iyo bar ilaa iyo 3 saac waxaa u dhexeeya. Haddii aan odayaal helo aan la sheekaysan, 3 saac baan ku gaaraa, haddii kalena 2 saac iyo bar baan yaan imaadaa. Had iyo jeerna waa soo waca guriga markaan soo socdo, waxaa idhahdaa: "Maxaa u baahan tihiin?" Intaan ka maqnahay marka salaada laga soo baxo waxaa weeye intaan iyaga waxu soo qaadahayo. Gurigaas 13 qof ayaan ku koriyey, 13. 11 anigaa dhalay, nina adeer baan u ahaa, ayadaa dhashay, anaa soo koriyey, isagoo 2 jiraan guursaday hooyadiis. Midda dariiqaaba ka soo qaadnay, iyadoo taqaana guriga islaamka gadaashiisa luuqluuqa lagu hayo yaan ka soo qaadnay, anigaan korinay. Hadda 3 sano iyo bar buu jiraa. Marka 13-kaas iyo bar anigaa soo koriyey. Gurigana intaas saacadahaasaan ka baxaa, saacadahaasaan kusoo noqdaa, wax dhibana gurigaas. Hadda gabdhaha yaryar oo la edbinahayo waa arki jiray, waana ii muuqatay inta, laakiin waxaas nabarba ku dhacayeen Ilaah bay iga tahay inaan ka warqabin lana socon. Waana gabadh weyn oo hadda xijaaban weeye, ma oran karo hataan shaki qabo haa, laakiin ma oran karo: "Saabrini, maxaa maanta lagugu dhuftay, maxaa ku dhacay?" Hadee carruurteeda ila mid ahay. Marka sidaas.
26-dii bishii sagaalaad 2025, 2:10 oo duhurnimo, waxaa jira muuqaal laguu soo diray oo ay kuu soo diray eedaysanaha koowaad Hodan. Muuqaalkaas oo inuu jiro iyo in kale ka waran horta muuqaalka.
Waa jira, waa jira, waa ii soo dirtay.
Waayahay, muuqaalka waxaa ka muuqday sida xafiiska xeer ilaalintu uu soo bandhigay gabadha oo la ciqaabayo, weliba hadallada eedaysanaha koowaad ay leedahay ciqaabtaadii maanta intaasay ku egtahay.
Way ii soo Way soo gaaray, waa ii soo dirtay.
Muuqaalkan buu soo gaaray?
Weliba shaqaan ku maqnaa. Markaan guriga imid, iyadoo weliba iyadoo lisaan u tababarahayay u jeeday, waa tababarahayay, xataa waa dhegeystay, ayada anoo la fadhiyaan dhegeystay. Way leedahay: "Meeshaan ka bilaabay ka bilow, meeshaan ka soo bilaabay ka soo bilow." Iyadoo saasaan u tababarahayay bay tiri sidii wax uga barato. Markaasaan anoo weliba barandada la fadhiyaan ku yidhi hadda: "Hodanaya walaalay, hadalladan waa hadalla xanaf le," baan ku yidhi, "hadallada xanafta ka daa carruurta." Intaasaan kala gaartay. Saan u tababarahayay ma ujeedaa bay lahayd. Oo aniguna de waa gabadh yaroo dhul xatirtiraysa way ahayd, qof la garaacahayo meesha sawirkaan kama muuqan. Ka ii soo dirtay tabtaasa kama.
Ayaa lagu sheegay gabadha inay dhimatay adiga?
Anigu bisha saddexdeedii baan kala tagnay xaaskayga hore Hodan, maalin Isniina 7 saac iyo 40 daqiiqo. Markaan guriga imid yaanu walaaqsanay, bes waraaqdeediisii bay tiri, waana wax soo socday wey, wax aniga iyada wax iga dhexeeyey wey, arrintan wax shaqo kula ma ahayn dabeecad ahaan iyo 15, sanadkii 16aad baa noo socday. Markaasaan waxaan fakeray, waxa ay haddii dalbatay furayn fur baan ahay gabadhaan iska siiso. Bes waraaqdii baan u qoray 7 saac iyo 45 daqiiqo. Guriga waxaan u malaynayaa 1:50 inaan ka tegey. Diritan waxaan u aaday Golden Hotel Isniintii ilaa iyo oo 3 ahayd ilaa iyo Arbacadii oo 11 iyo maaqa 12 waxay ahayd. Halkaasaan seexanhayay, arrimo kale oo magaalada ka dhacaan ku jiray, hawshaasaan ku hawshaysnaa. Marka Arbacadii habeenkii 3 saac iyo daqiiqado 10 miya 15 miya iyo ii yeertay aniga qolkii jiifay. Ay tiri, "Cabdicasiisow, Saabiriin waa dhimatay." Saas ahaa, maxaa ku dhacay? Waxay tiri waa cashaysay canjeero, weliba canjeeray cuntay bay tiri, waa seexatay, madaxaa laiga hayaa bay tiri, oo waa seexanhayaa. Markaasaan bay tiri cishaan kuu toosinhaya. Sidii bay ku seexatay. Hadda hadday soo kacdana qofkii kafar garaaraysa male bay tiri. Saas ahaa, haddaan imaanayaa baan ku iri. Waxaa samaysaan baan ku iri, weliba u raaciyey, farmashiyaha idiin dhow inta tagtaan, dhalinyarada farmashiistayaasha ah bal wax CPR yaqaanaa oo wadnaha garaacidiisa hadday inay socdaan laga yaabaa, wax CPR ku sameey uga yeera baan ku iri, annagoo soo socdaa. Sidii baan guriga ku gurigaan soo galay, gaarigayga baa banaankaan uga tegey, waa u imid ayadoo saa u jirtaan u imid, pulseskaan ka taabtay.
See bay ahayd axwaasheeda markaad og
Qof jiifoo kale ahayd, qof jiifa.
Xarga ma ku xirnaayeen?
Maya, wax xariga ku xirnaa ma jirin. Joodari bay dhulka ku jiiftay, joodari bay dhulka ku jiiftay, wax xariga ku xirnaa ma jirin. Marka pulseskeedaan fiiriyey.
Gacanteeda ma fiirsan?
Gacanta waaba qabtayba, gacanta inay neefsanayso oo wadnuhu garaacaya fiishay. Halkaan ka taabtay, laba jeer aan xabadka ka garaacay, CPR ku sameeyey. Markan wax respondi ka waayey, jawaabi ka waayey, yaa keena waxaan geynaynaa isbitaalka. Sidaasaan gaariga kusoo geliyey. Hadda xeeralaaliyuhu markuu lahaa gaarigan wuu qarinahayaa uu leeyahay, gaariga kursigii dambaa noo furmi waayey, noo seexan waayey kan gaariga soo geliyey. Marka kursiga dambe marka haddii laga gelinayo waa inuu helaa darbigii baa ay qabtay. Markaasaan gaariga inta galay haddana gadaal usoo bixiyey. Sidaasaan passengerka dambe aan uga saarnay meesha. Sidaasaan isbitaalka ku geeyey, emergency baan geeyey, neersigii dhakhaatiirtii baan isugu yeeray, nin caati oo madoobo dhakhtara meesha joogay. Waxaan ku yidhi, walaalo, waxaa noo caddaysaan baan ku yidhi, gabadhan waxay sababta ku dhimatana waa doonana inaad noo caddaysaan. Subaxii markii la gaaray balligaan u tegey, balle farmashihiisaan tegey. Waxaan ku yidhi, balligu saasaa dhacday, arrintaas waxaa dhacday, musiibadaasaa dhacday, marka waxaan rabnaa in naloo baara gabadhaasay ku dhimatay. Balli waa joogaa. Markaasuu wuxuu wacay agaasimaha isbitaalka, wacay aniga balli wada fadhinaa. Markaasuu yidhi agaasimuhu hadduu imaanayaa. Sidaasaan isbitaalka.
Maxaa kalifay adiga inaad tirahdid halanoo baaro? Matuun baa?
Maya, maya, qofka dhinta waa la baaraa, waxa ku dhacay baa la baaraa, soo maa?
Dhaawac ma ku aragtay marxuumada markii aad qaadaysay?
Dhaawacaas waa ku arkay, gacmahaasaan ku arkay iyo cunaha xatima kaga yaala. Markaasaan anigu
Ma weydiisay cidda u geysatay dhaawaca?
Yaan weydiiyay?
Dadkii meesha joogay oo ku wacay, eedaysanaha koowaad oo adiga kusoo.
Maya, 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 waxba ma weydiino. Isbitaalkii baan ula cararay maalin subax waa maan wareysan.
Mala waraysan?
Maxaa ku dhacay markaan iri, waxay tiri canjeeray cuntay, madaxa dhigaaya, waa seexanayaa bay tiri. Intaas xaaska hore ii sheegtay.
Intii hore oo aad wada noolaydeen adiga iyo eedaysanaha oo xaaskaagii ahayd, gabadhuna ay idinla joogtay, wax yacni dhib ah oo lagu hayay gabadha oo uga imaanayay eedaysanaha koowaad waad ogtahay ma jiraan?
Maya, maya, Ilaahay bay iga tagnaa. Gabadhuna weligeed ma odhan awow waa lay dilaa. Markaa imaado war ciyaal see tihiin, fiican baa la yidhahdaa. Marka weligeedi may odhan waa lay dilaa, waxaasaa lagu sameeyey, wax cabasha sidaasaan wax tuhuna aan weligeed uga qabin.
Dalmar kusoo laba gees inoo kala bixiya marka saa space u helo.
Waa haystaa, waa haystaa, waa haystaa. Bes miya? Sheeg, sheeg. Ayagaa hadlayso. Tan yaale, adigaa le. Yaale, may halkaas tan yaale, tan yaale, Burhaan. Adiga yaale. Mid baa agtaa le.
Wixii cadeymaha oo xafiiska xeeraalintu uu soo gudbiyey waa laydinla wadaagayaa. Muuqaaladii waa arkayseen, confessionka iyo wixii ay soo gudbiyeen dhammaan. Waxaan awalan isku baraarujinaynaa, halkan waxay u furan tahay maxkamaddu waa in cadaalad la gaaro. Marxuumadda dhimatay, Allah u naxariistee Saabiriin, iyo eheliyadeedu iyo dhammaan shacabka reer Puntland, Soomaaliya, inay helaan cadaalad, la ilaaliyo si lamida saas oo kale cadaaladda dhinaca eedeysanahana waa isaga laftiisu xuquuqdiisa difaaca uu maaragtay leeyahay. Waxaan marka rabnaa hadafkeenna guud oo maxkamadduna ay u furan tahay waa in cadaaladda la ilaaliyo, sidaas weeyaan. Waxaan rabnaa marka inaanu ka jawaabno codsiyadii qareennada waxaa la yidhaahdo eedeysanayaasha. Awalan, Cabdicasiis oo qareen u ah eedeysane Hodan wuxuu codsaday in la siiyo muddo ku filan, taasoo uu kusoo diyaarsado difaaciisa iyo caddeymaha uu isku difaacayo, uu ku difaacayo muwakilkiisa, muddadaas oo ah 15 beri. Maxkamaddu waxay kiiska muddaysay maalinka Isniinta oo ku aadan taariikhdu ay tahay 24-ka bisha 11aad. Qareen, waa maqlaysaa, soo diyaarso maalinka difaacaaga. Waxay siisay 3 beri oo muddo shareecaha. Sidoo kale wixii caddeymaha oo u dhiman qareenka eedeysanaha labaad, isagana waxaa la yidhaahdo maalinka ayuu kusoo talagelayaa. Fadhiga maxkamaddu maalinka ayuu ballansan yahay, 24-ka bisha 11aad 2025. Waxaa la farayaa laamaha booliiska inay ku celiyaan xabsigii weyn ay ku jireen eedeysanayaashu. Halka ayaa la geynayaa maalinka Isniintana la keeni doonaa, maxkamadda la horgeeni doonaa. Dhammaan dadku way fadhiyayaan, hala fadhiisto. Fadhiga maxkamaddu waa inoo xiran yahay, waana mahadsantihiin.